Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Saddex xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeyneynaa: 294, 295 iyo waliba 296. Waxaan ka hormaraynaa xalqadda 294. Waxay ka bilaabanaysaa Firaad iyo Samrad oo ciyaartii bilaabayaan, waayo xalqadii 293aad waxay inoogu dhammaatay Firaad iyo Samrad oo tartankii ka qayb galayaan. Waa dad badan oo sida jaranjar oo kaleeta inta loo sameeyey, dadkii ayaa la fuulaya, dheri kor saaran ayaa lasoo jabinaya. Ciyaar caynkaas ah oo dhaqan iyo caade oo leeyihiin ayay ku tartamaan, qofkii ku guuleystaana lacag ayaa la siinaya. Haddaba Firaad iyo Samrad ciyaartii ayay bilaabeen. Baaqi iyo Saayina sharad ayay galayaan. Saayi waxay leedahay Firaad ayaa guuleysanayo, Baaqina waxay dhehaysaa Samrad ayaa guuleysanayo. Labadoodii sidii ay sharadkii ku galeen, ciyaartii way bilaabanaysaa. Dadkii oo dhan labadoodii way dhiirigelinayaan, waana loo duceynayaa in labadoodaba ay guuleystaan. Firaad iyo Samrad ciyaartii way bilaabeen, dadkii ayaa la fuulayaa. Firaad dhex meel dhexe markuu marayo ayuu istaagayaa ama fuulitaankii wuu joojinayaa, isagoo soo xusuusanaya dhacdadii yaraantooda mar uu Firaad dhici rabay, Samradna uu badbaadinayay. Halka Samrad uu sii socdo, Saayi waxay niyadda ka dhehaysaa, dhab ahaantii Firaad ma doonayo walaalkiisa inuu guuldaraysto, sidaas uu istaagay. Baaqina waxay is leedahay, muxuu Firaad si ku talagal ah uu Samrad guusha ugu siinayaa? Waa la yaabay, muu tartanka sii wado. Ninkii Samrad ahaa wuu sii socdaa, wuu guuleysan rabaa. Firaad ayuu ka soo dhaafay, wuu la hadlaya, wuxuu dhahayaa, Firaadow soo soco. Dhinaca kaleetana Shifani iyo Sani weli sheekadoodii way u socotaa, oo waxay isleeyihiin Saayi ayaa joojisay Firaad, safarkii ka joojisay, cid kaleetoo joojin karta ma lahan. Marka waa inaan Saayi qabanaa oo arrimahan aan wax ka weydiinaa. Ninkii Firaad ahaa uu sii soconayaa. Saayi iyo dadkii oo dhan ayaa dhiirigeliyeen, soco, tartanka ka qaybgal ayaa la dhahay. Siduu u socday, ninkii Samrad ayaa si lama filaan kusoo dhacayo. Markuu soo dhacana waxaa qabanayo Firaad. Firaad markuu qabtana kor ayuu usoo qaadaya. Labadoodii sidii ayay markaasi ku guuleysanayeen. Intay kor fuulaan ayay baashii jabinayeen, lacagtiina sidii ayay labadoodii ugu guuleysteen, sidii ayay ku wada guuleysteen. Samrad wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii maanta waad ii badbaadisay. Ninaad ayaa ka sheekeynaya dhacdo hore. Wuxuu dhahayaa Firaad iyo Samrad hadda ka hor ciyaartan way ciyaareen iyagoo weliba aad iyo aad u yaryar. Xilligaasna Firaad ayaa soo dhacay, Samrad ayaana qabtay. Samrad markuu qabtayna labadoodii sidii ayay ugu guuleysteen. Maantana Firaad bilcagsi ayuu sameeyey, Samrad oo dhici rabo ayuu badbaadiyey. Marka wuu guday abaalkiisii. Firaad isaga naftarkiisa wuxuu dhahayaa, walaalkaygii oo maalinkii aan yaraa haddii aadan i badbaadin lahayn maanta ma noolaadeen, marka adiga ayaa mahadaas iska leh, buu dhahaya. Labadoodii sidii ayay ku guuleysteen. Marka ayuu Muhid dhahayaa, laba guuleystayaal ayaan helnay, waa inaad lacagta dadka u qaybisaan. Firaad iyo Samrad halkii ayay ciyaar ka bilaabayaan. Hees caan oo Hindi oo lagu magacaabo Go Go Govinda ayaa loo shidayaa. Meeshii ayay ku wada ciyaarayaan, qoyskii ayay midba mar soo jiidayeen ayagoo sidii u wada ciyaarayaan. Baaqi waxay u mahadcelinaysaa Firaad, waxayna leedahay, waad ku mahadsan tahay maadaama aad badbaadisay Samrad. Sidoo kaleetana waxaan kugu hambalyeynayaa in aad ku guuleysatay ciyaarta. Sidoo kaleetana isaga wuu hambalyeynayaa, laakiin Baaqi waxay is dhehaysaa, Firaad sidii aan kusoo jeedi lahaa waa inaan kusoo jiidaa, waa inaan dareensiiyaa qiimaha aan leeyahay. Intaan oo dhan way arki waayey, laakiin hadda waxay ka dambeeya waa inaan i arkaa, dhankaygana usoo bataa. Waxaan ku qasbi doonaa inuu i jeclaado. Baaqi hadaf kale iyo ujeedo kale leedahay. Samrad si fudud kumaysan ogolaan iyo qorshihii ay Firaad gacanta ugu dhigi lahayd ayay ku guda jirtaa. Dhinaca kaleeto Baaqi iyo weliba Saayi marbay murmayeen intii tartanka uu socday, oo Saayi Baaqi ayaa dhiirigelinaysay Firaad iyo weliba Samrad si wada jir ah. Saayina arrinkaas ayay ka kululaato, waxay tiri, adiga Firaad ma ka hari kartid miyaa? Markaasay leedahay, oo maxaa dhib ah oo ku jira haddii aan Firaad dhiirigeliyey? Baaqi ayaa dhahaysa. Saayi waxay dhahaysaa, sideed ku dhiirigelinaysaa, ileen goosha isaga maba la rabtide? Sidaa aniga adiga hadday ku sharadtanay waxay ahayd.
Inaan aniga Firad la jiro, adigana aad Samrad la jirtid. Marka aniga waxaan u arkaa arrinkan fursad aad kaga faa'iidaysanaysid iyo si aad uga dhawaatid Firad ayaad doonaysaa. Labadoodii meeshay ku murmayaan. Baaqina waxay dhihaysaa, waxaada waa fikir aad adiga aaminsan tahay ee orada igala dultag. Tartankii ayay sidii ku daawanayeen. Dhinaca kaleeta, tartankii markuu dhammaaday, Ashwani aad iyo aad ayay u farxaysaa, waxayna u ducaynaysaa qofkii ka dambeeyey beddelkii Firaad iyo safarkii uu aadi rabay, qofkii ka baajiyey oo Firaad celiyey, qofkaas bay u ducaynaysaa. Saayna hoostay ka dhoola cadaynaysaa, ilaan iyadaa loo ducaynaya oo ilaan iyadaa baajisay. Kadibna Saayi waxay soo qabanayaan Shifani iyo weliba Sani. Waxay dhahayaan, runta inoo sheeg, adiga ayaa ka dambeeyey soo ma ahan safarkii uu Firaad ku baaqanayay, oo adigaa Firaad celiyey soo ma ahan? Waxay leedahay, aniga ma celinin, anigana kama dambeeyey, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama uu joogo misena uu safarkii ka baaqday, qofkii ka dambeeyaba qofkaas abaal baan u hayaa. Saay ayaa sidaas dhahayso. Ashwani ayaa raadinaysa Saay. Markaasuu Firad wuxuu dhahayaa, aniga ayaa Saay u wacay ee hooy iska dhaf. Ninkii Firad ahaa wuu soo baxay. Sheekadii Saay iyo Shivani iyo Mohit dhex maraysay ayuu dhegeysanayaa. Saay waxaa la weydiinayaa, Firad wuu ku jecel yahay ee jecelkiisa maxaad u dareemi weysay, maxaad se u fahmi weysay? Muddo sanad ah ayaa kasoo wareegatay guurkiina. Saay waxay leedahay, aniga horaan idinkugu sheegay wax walbo, Saniyow adigana waad og tahay. Markii Firad uu isku dayay inuu sanad gurada arooskeena u dabaaldego, markaas ayaan wax walba sharaxay inuusan aniga i jecleen, maalintii uu ii guursanayn oo wax walba ii sheegay. Marka wax kaleeta ma jiraan. Markaasuu Sani wuxuu dhahayaa, hadalkii aad sheegayso run buu ahaa, laakiin soo ma ogid muddo sanad ah inay kasoo wareegatay? Yacni hadalkaasi markuu Firaad kugu dhahayay hal sano ayaa laga joogaa. Hal sano wax badan ayaa isbedelay, waqti badan ayaad soo wada qaadateen. Intaanoo dhan waqtigii aad soo wada qaadanayseen, Firaad marnaba ma dareemin miya inuu jacayl kuu hayo? Waxay leedahay Saay, marnaba ma dareemin, waxaan kaliya dareemayay nin mas-uuliyaddiisa gudanayay inuu ahaa. Shivani waxay leedahay, dadka qoyska dhan way ogyihiin, wayna dareemeen siduu adiga kuu jecel yahay, laakiin adiga ma aadan fahmin. Hal dhinac oo fikirkan ma iska dhaaftid oo hal dhinacaad wax ka qiimeynaysid iyo hadal uu ninkan hadda ka hor kugu yiri oo maskaxdaada ku seef garaysan. Shivani su-aashaas ayay ku celcelinaysaa. Waxay leedahay, maxaad u dareemi weysa? Dadka dhan way dareemeen inuu ku jeceliyo, wax walbana uu kuu qabanayo. Saayi waxay leedahay, taasi jacayl ma ahan iyo waajibaadkiisa ayuu gudanayay, waayo aabahii ayuu ballan ka qaaday, ballankii ayuuna oofinayay, jacayl ma ahan. Markaas waxaa la weydiinayaa, haddaba Firaad hadduusan ku jeclayn, adiga ma jeclid miyaa? Runta inoo sheeg. Markaasi Saayi waxay leedahay, maya, ma jecli. Kadibna Firaad hadalkaasi wuu maqlayay. Wuxuu dhahayaa, aniga waan ogaa inay Saayi i jecleen, waana sababtaan beddelkan u samaystay oo halkan aan uga tagayo, laakiinse marnaba kama fikiraynin, marnaba ma filaynin inay dadka dhan u sheeg sheegi doonto oo Firaad ma jecli i dhihi doonto. Marnaba arrin aan filayay ma ahan, ayuu dhahayaa Firaad. Xalqadiina meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqadda 294. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 295. Waxay ka bilaabanaysaa Shivani oo weli la hadlaysa ayay xalqadda ka bilaabanaysaa. Waxayna la hadlaysay Sai. Waxay dhihaysay, Firaad jaceylku kuu qabo adi ma fahmin miyaa? Bal fiiri Firaad waxa uu kuu qabtay markii aad shilka gashay, siduu kaaga walwalay oo kaaga naxay. Xaflad dhalasho oo lama filaan ayuu kuu sameeyey, hadiyad ayuu kuu soo iibiyey, katiin oo weliba iyo dhega isla jiraan. Mar kaleetana wuxuu kuu keenay faranti dhayman ah oo hadiyad ahaan kugu keenay, waxaana doonayay inuu jaceylkiisa kuu bandhigto. Intaasoo dhan anaga waan dareennay, sideed adiga ku dareemi weysay? Saayi, waxaad ogaataa qalad weyn ayaad samaynaysaa. Firaad waad ka fogaanaysaa, isagoo ku jecel ayaad iska fogeynaysaa, waadna xanuujinaysaa. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ah ayaad dareemi doontaa inuu Firaad ku jeclaan jiray maalinkaas, laakiin ka gaarasho ma lahan. Waa maalin ay wax walba hallaabeen, aadna ka qoomamayn doontid. Ee intay goori goori tahay guurkaada xafido, jacaylka Firaadna faham, noloshaadana isku dheelitir oo xiriirkaada dib u cusboonaysi. Sidoo kaleetana Firaad ku adkow, haddii kale sooma ahan Firaad wuu kaasii fogaan.
Adiga ilin riixaya oo iska riixaya Firaad. Marka waxaad ogaataa qalad weyn ayaad sameynaysaa. Shivani si weyn ayay ula talinaysaa. Sani wuxuu dhahayaa, Sai marnaba ma doonayso inay aaminto inuu Firaad jeclaan karo. Kaliya waxaa maskaxdeeda ku seefgaraysan hadal uu hadda ka hor yiri iyo waxay indhaheeda ku aragto oo ay run u malaynayso. Intaas markay dhahda kadib ama ay isdhahaan saddexdoodii ayaa Sai soo boodayso. Waxay dhahaysaa, marnaba ma aamini karo inuu Firaad aniga i jeclaan karo, sababtoo waxaan aaminsanahay inuu jecel yahay Baaqi, anigana horuu iigu sheegay, hadeerna Baaqi ayuu jecel yahay. Maalmihii u dambeysana waxaanba arkayay isagii Baaqi oo gacmaha is haystaan. Marka ninkan Baaqi ayuu jecel yahay, iyadana way jeceshahay. Aniguna wax walbuu ii qabanayo waa wax uu isaga markaasi ballan uu hadda ka hor qaaday ayuu fulinayaa, wax kaleeta meesha yaalaa ma lahan. Haddaba waxay dhahaysaa gabadhii Shivani ahayd, Sai qalad ayaad sameynaysaa, hadda ka hor ayaad qalad gashay, qaladkaasna wuxuu ahaa inaad hadiyad uu Firaad kuu keenay aad ku celisay, hadiyadaasna waxay ahayd farantigii. Hadeerna qalad kale ayaad galaysaa, waxaad iska indhatiraysaa jacaylka uu kuu hayo Firaad, laakiin waad ka qoomamayn doontaa. Ninkii Firaad ahaa wuu dhegeysanayay hadal walba. Wuxuu dhahayaa, inta jeer aan u sheegay Sai inaanan Baaqi wax jacayl ah u haynin iyo wax dareen ah, 100 jeer way ka badan tahay. Ilaa haddana waxay aaminsan tahay inay markaas aniga aan Baaqi jeclahay. Dhab ahaantii ilaa goormee ayay Sai i xanuujinaysaa? Ilaa goormee ayaan u dulqaadanayaa? Ilaa goormee ayaysan fahmi karin jacaylka aan u hayo? Hadalla caynkaas ayuu isdhahayaa. Shivani ayaa hadalka kusoo laabanayso. Waxay leedahay, Sai waxaad ii sheegtaa, haddii aadan Firaad jeclayn, maxaad safarka uga celisay? Maxaad beddelkiisii u baajisay ood u celisay? Markaas ayuu Firaad naxaya. Sai markan way qiranaysaa wax walba. Way markaan waxay leedahay, waa run inaan aniga baajiyey ama aan hakiyey beddelkii iyo safarkii Firaad, laakiin aniga nafsadeyda uma celinin, qoyskoo dhan dartooda ayaan u celiyey, waayo qoyska u baahan. Waxaana ku dhahay sarkaalkii ama taliyihiisa, Firaad maskax ahaan ma diyaarsano, caafimaadkiisana taam ma ahan, beddelkanna ma aadi kariyo, qoyskiisa u baahan ay hadirin. Taliyihiina wuu iga aqbalay, Firaadna sidaas ayaa lagu celiyey. Aniga ma ceshanin Firaad, ee qoyskiisa dartiisa ayaan u celiyey, maadaama qoyska ay u baahan yihiin. Ninkii Firaad ahaa uu naxaya, waxaana leeyahay, Sai iyadoo aan ii sheegin waxba ayay markaasi saan samaysay, soo ma ahan? Anigoo ka shakiyey misena weydiiyena been ayay ii sheegtay, iyadoo weliba indhahayga fiirinayso. Hadeerna qoyska maxay ugu qasbayaan inay aniga i jeclaato ama ay jacaylkayga aqbasho? Waxba naxariisteeda uma baahni, sidoo kaleetana uma baahni waxyaabo ay ii qabanayso. Iyada nafsadeyda hadeeba ii celinin, qoyskan u celiyay ayay leedahay. Waxaasna waxaan aqbali kara ma ahan. Firaad isagoo caraysan ayuu goobtii ka dhaqaaqaya. Dhinaca kaleetana Muhiid iyo weliba Shivani weli waxay doodii ku wadaan Sai. Muhiid yaanan dhihinay, Sani weeye. Sani wuxuu dhahaya, adigoo haddii aadan aaminsanayn inuu Firaad ku jecel yahay, micnaheeda waxay tahay miya anagoo dhan inaan qalad aaminsannahay oon u malaynay inuu markaas Firaad ku jecel yahay, xaqiiqadana ay tahay inuusan ku jeclayn? Warkaada macnihiisa soo kaas ma ahan, Sai, ayuu dhahaya. Saina waxay leedahay, haa, sababtoo aniga waxaan indhahayga ku arkay, dhagahaygana kuma aan ku maqlay, iskama indhitiri karo, iskama dhagoolna iskama dhigi karo. Wax walba waan dareemay, waana arkay, waana maqlay. Firaadna ima jeclo. Shivani iyo Sani waxay dhahayaan, waad ka qoomamayn doontaa. Dhinaca kaleeto Ashwani way ducaynaysaa. Waxay leedahay, qofkii ka dambeeyey in Firaad uu safarkii ka baaqsamo ama uu ka hakado, beddelkiina la hakiyo, qofkaasi waan u duceeyey, bay leedahay. Ninkeedii ninaad wuxuu dhahayaan, qofkaas qofkuu yahay miyaad garanaysaa? Ashwani waxay leedahay, ma garanayay. Markaasuu Firaad soo booday, wuxuu dhahay, anigaa garanay. Qofkaasna qalad weyn ayuu sameeyey, isagoo inila tashan ayuu qofkaasi ku dhaqaaqay fal. Falkaasna wuxuu yahay inuu safarkii iga baajiyey. Wuxuu fiirinayaa Sai, dadkii oo dhan way fahmayaan inay Sai ka dambeysay. Markaas ayay Ashwani hab siinaysaa Sai, waxaana leedahay, wax weyn ayaad qabatay gabadhaydii. Sidoo kaleetana aniga marka hore ayaan qiyaasay inaad adiga ka dambeysid, sababtoo ah qiyaastaydiina waad saxday. Aniga iyo Ninaadna waan ku muranay.
Saayi ayaa ka dambeyn karta iyo kama dambeyn karto. Haddaba aad bay markaasi usoo dhaweyneysaa falkii ay Saayi sameysay. Sidoo kaleetana qoysku way ku wada farxayaan marka laga reebo Baaqi. Baaqi waxay dhahaysaa Saayi wax walba ay sameynaysa ciday la tashata ma lahan, waayo waxay aaminsan tahay tallaabo walba ay qaadayso inay iyada ku saxsan tahay. Hadday Firaad weydiin lahayd way fiicnaan lahayd. Markaasuu Samrad garab siinaya Saayi, wuxuuna dhahayaa Saayi, aniga tallaabadii qaaday waan ku qanacsanahay, tallaabo fiican ayayna qaaday. Haddaysan sidan samayn lahayn anigii Firaad tartanka kama qaybgali lahayn. Muddo sanado kadibna anigii Firaad waan midownay. Firaad miyadan midaas ku faraxsanayn ayuu dhahaya. Firaad wuxuu dhahayaa waan ku faraxsanahay, laakiinse inaan safarkaygana aado waan rabay oo diyaar ayaan u ahaa jir ahaan iyo maskax ahaan. Saayna been bay sheegto, waxay tiri wuu xanuunsan yahay. Arrinkaas ayaan ka xumaaday. Saayi waxay dhahaysaa haddii ay kula noqotay inaan qalad sameeyey, ciqaabtaada diyaar ayaan u ahay, ciqaab walbood igu ciqaabtid waan ogolahay. Mansi oo ahayd Samrad hooyadiisii way soo boodaysaa wiilkeedii. Samraday la hadlaysaa, waxay leedahay Firaad iyo Saayi dhexdooda ka dhexbax, ha gelin. Kadibna Baaqi ayaa la hadlaysa Samrad, waxay leedahay waad i wadaysaa, shopping ayaad ii kaxaynaysaa, wax badan iyo alaabo badan ayaad iisoo iibinaysaa. Samradna wuxuu dhahayaa ma garanay sababtaad ii qasbaysid. Markaasay Baaqi waxay leedahay waan ku dhibooyaa, ikuma qasbooyi. Waxaan kaloo ogahay xaqa xaasnimo ee xaaska wax walbay xaq u leedahay inaadan adiga iga xaqiraynin ood ii sameynaysid. Xalqadii meeshii ku dhammaatay daawadayaal waa xalqadda 295. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 296 oon muuqaalkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxayna ka bilaabanaysaa Samrad iyo Baaqi oo guriga imaadeen, hadiye fara badan ayay soo iibiyeen. Waa tii xalqadii hore ee lahayd waad i wadaysaa, shopping ayaan soo samaysanaynaa. Krishmaa markay aragto waxyaabaha badan uu Samrad soo iibiyey, waxay u malaynaysaa inuu Baaqi kaliya u soo iibiyey. Markaasuu Samrad wuxuu dhahayaa Baaqi kaliya ma ahanay, qoyskoo dhan ayaan hadiidaha u soo iibiyey, qof walbaana hadiidii ugu talagalay ayuu siinaya. Aad bay ugu wada farxayaan. Krishmaa waxay bilaabaysaa inay boorka ka jafto ama waxay bilaabaysaa inay canaanato si dadban ninkeedii Mohid. Waxaana leedahay Mohid weligiisii hadiyad iima soo iibinin. Sonali ayaa wiilkeeda difaacayso, waxayna leedahay Krishmaa idab yeelo, ninkaada ha aflagaadeynin. Intaas kadibna waxaa haddana la dhahayaa ninka Firaad ah isaga xaaskiisa unba wax u soo iibiyaa ee qoyska hadiyad umaba keeno. Markaasaa Shivani waxay leedahay Baaqi uma jeediye, aaway Baaqi, ma kula imaanin miya? Baaqidii waxayba gashay qolkii Firaad si toos ah. Firaad oo shaarkiisii iyo waxyaabihii totoosisanayay ayay caawinaysaa isagoo aan dareensanayn. Mar dambuu fahmaya inay Baaqi halkan joogto. Waxaan dhahayaa maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxaa leedahay halkan waxaan u imaaday adigii Isaay inaan hadiyad idin siiyo, waayo magaaladan ka imaanay aniga iyo Samrad hadiyad ayaan soo iibinaynay, adigii Saayin hadiyad ayaan idin keenay, adigana midan ayaan kuu keenay, Saayina saariga ayaan u keenay. Saay ayaa qolka soo galayso, mise waxayba arkaysaa Firaad iyo Baaqi isla joogaan. Lama filaan ayay ku noqonaysaa. Krishmaa waxay leedahay waxaa suurtagal ah Baaqi inay aaday qolkii Firaad si ay hadiyado usoo siiso. Samrad wuxuu dhahayaa waa runtaada. Shivangi ayaa hadalka inay bedesho isku dayayso, waxaana leedahay waxaa suurtagal ah Samrad iyo Baaqi inay ku tashteen inay qof walba hadiyada qofka kaleeto isaga siiyo, yacni si wada jir ah inaysan hadiyada qofna u siinin oo iskala qaybiyaan qoyska. Oo Baaqina dhanka iyo Firaad iyo Saay ii aaday, Samradna uu anaga hadiyadana siinay. Saas inay ku tashteen ayaa suurtagal ah. Samrad laakiin kama jawaabayo. Samrad wuxuu soo aadayaa dhanka iyo qolkii Firaad oo ay ku wada jiraan Baaqi, Saay iyo Firaad. Saay waxay leedahay maxay tahay sheekadan cusub? Baaqi waxay dhahaysaa waxaan kuu keenay hadiyad, saarigan ayaad soo xiranaysaa, marka ducadana waad kasoo qayb galaysaa. Saay way diidaysaa, waxay leedahay horta ducada inaan kasoo qayb galay shaki baa ku jira, laakiin haddii aan ka qayb galayna saari waan buuxaa, waan haystaa, uma baahni hadiidaada ee iska hayso. Baaqi way caroonaysaa. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa Saay caado iyo dhaqan uma lahan inay hadiyad qofka aqbasho ee Baaqi waxba hasdaalinin.
Saayi hadiidada ma aqbalayso, hadal buu ku durayaa, wuxuuna kala jeedaa aniga ayayba hadiyadeedii diiday oo hadiyad iga diiday, sidee adiga hadiyadkaaga aqbalaysaa? Anigayba hadda ka hor hadiyad iga diiday, sidaasuu dhahaya, yacni hadal dadban wey. Saayi waxay soo xasuusanaysaa hadda ka hor markii hadiyad ay u geynaysay Baaqi hooyadeeda Saarigii ay u geynaysay oo laga diidayay, sidoo Firad garab u siiyey iyo maanta siduu uga hor imaanayo ay isla barbar dhigaysaa. Aad bayna uga xumaanaysaa wuxuu maanta ku dhaqmayo. Dhinaca kaleeto, Saayi waxay leedahay, Baaqiyey, maxay tahay isbeddelkan aad muujinaysid? Baaqi waxay isku dayaysaa inay isku dirto Saayi iyo Firaad, iyadoo iska dhigayso qof wanaagsan. Waxay leedahay, aniga hadiyadan unbaan idin keenay, markaa ma dooneynin labadiina inaad isku dhacdaan ama qalad uu idinka kala dhex dhaco. Saayi ayay ku qabanaysa dhankaas. Waxay leedahay, adiga qof wanaagsan ayaad iska dhigaysaabay, maanta maxaa dhacay? Mise qorshe kalaa leedahoo waxaad damacsan tahay inaad aniga igu dirtid Firaad, oo adiga qof fiican aad iskaga dhigtid Firaad hortiisa, anigana aad igu tilmaantid qof xun? Qorshahaada ma sidaas buu yahay? Saayi way ee Baaqi way neexaysaa. Waxay leedahay, gabadhan sidee igu fahantay? Niyadday ka hadlaysaa Baaqi, qorshahaygii iyo waxaan damacsanaa ayayba fahantay, bal sidee igu dareentay tolow? Markaasay Baaqi qaylo bilaabaysaa. Waxay leedahay, Firaadow, aniga wax fiican markaan isku day inaan sameeyo, Saayi maxay wax xun uga gedisaa hadalka? Maxay qof xun iiga dhigtaa? Wax walba maxay dood uga keentaa? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi anigaa la hadlay. Haddana wuxuu dhahayaa, inaan la hadlo maba haboono. Baaqi waxay leedahay, Samrad ayaa jeclaysta qoyskao dhan inaan hadiyad siino, haddii aan hadiyaddii idin keenay ma dhib baa ku jiro? Saayi waxay leedahay, Samrad waa qof aad iyo aad u wanaagsan, qalbi wanaagsanna leh, una baahan si daacad in loola dhaqmo. Adigana Samrad inaad si daacad ula dhaqantid ayaa kuula habboon. Ma ahan inaad istustus iyo show halkan aad ku muujisid ood dareensiisid inaad adiga faraxsan tahay Firaad. Farxadaada Samrad u muuji ee Firaad ha u muujinin, sababtoo aniga waan ogahay jileenkaada, atariisho fiican ayaa tahay. 2 maalin ka horna Firaad ayaad gacmaha haysatay, waad ooynaysay. Maantana waxaad iska dhigaysaa qof ku faraxsan xiriirka Samrad, adigoo naag fiican iska dhigaya. Aniga jileenkaada igama iibin kartid, Firaad iyo dadka kaleeta ka iibi. Firaad wuxuu qabanayaa Saayi, wuxuu dhahayaa jooji. Saayi waxay leedahay, aniga haddiiba aan qof shisheeye ahayn, ducadana aan ka qayb galaynin, qoyskana aan ka tirsanayn, sababtaas uga aqbalayo Baaqi hadiyadeeda maxay tahay? Markaasuu Firaad dhahaya, haddiiba adiga sidaad iska dhaadhacsiisay, waxaa habboon qoyska afaarahooda gaarka inaadan faragashanin. Haddiiba aad isku tilmaantay qof shisheeye, qof shisheeye uun ahaaw, qoyska afaarahooda gaarka ha soo faragashan. Wuxuuna kala jeedaa, yacni aniga nolosheyda ha soo faragashan oo safarkayga ha iga baajin oo waxyaabahayga nolosheyda ii gaarka ah ha soo faragashan buu kala jeedaa. Hadal buu ku duray, wuu caraysan yahay. Baaqi waxay leedahay, aniga inaan inta sii joogo maba ahaan, hadiyadda waan idin keenay, idinka idin taala hadaad xiranaysaan iyo haddii kaleeto. Gaar ahaan Saayi, ninkii Samrad ahaa meeshuu hadalka dhegeysanooya. Saayi waxay leedahay, hadiyadan waan aqbalaya, laakiin waa goormay ma garanaysaa? Waa markaad adiga daacad u dhaqantid Baaqiyey, markaad Samrad daacad u noqotid. Ilaa hadda laqdabaa kugu jirto, lug baa kuu laaban, waan kuu jeedaa, jilin baad wadaa. Samradna sidaas uma qalmo. Samrad wuxuu u qalmaa qof daacada, qalbi wanaagsan leh, aad uga fikirayo. Samrad inaad ka fikirtid ayaan kula talin lahaa, ood isaga daacad aad u noqotid, markaas ayna hadiidaada aqbalaya. Ninkii Firaad ahaa wuxuu ku qayliysay, wuxuu ku qabsanayay sababtii uu safarka iyaga baajisay iyo waxyaabii ii hakisay. Wuxuuna dhahayaa, shaqadeeda dib uguma laaban doonaa ilaa ay iga garbaxaan, maadaama ay hadalkaada aamineen ee adiga dartaadana ay safarka iga baajiyeen, dib uguma laaban doono. Iyadana waxay leedahay, maxaad nafsadaada u eydeynaysaa? Qalad aan aniga galay maxaad isdusha isaga saaraysaa? Ninkii Samrad ahaa wuxuu isleeyahay albaabkuu taagnaa uu dhegeysanayay, ilayn Baaqi waxaan jilin miyay ka tahay mise dhab bay ka tahay? Waan kala saari la'ahay. Markay ilahayd xiriir cusub aan bilaabana, ma daacad bay ka ahayd mise jiliin bay ka tahay? Sida Saayi sheegaysa ayaa roon ah, sidaas ayuu dhahayaa. Xalqadiina meeshuu ku dhammaanaysaa, waa xalqada 296aad. Meeshaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Isla maanta muuqaal kaleeta ayaan jecelnahay, laakiin idiima ballan qaadayna. Waan jecelnahay inaan soo gudbino labada xalqadood ee dhiman inaan soo diino, sababta Saayi albaabka loogu xiray oo loogu diiday inay baxdo.
Aan ogaanaynaa. Haddaba la socda maanta inaan soo gudbina ayaan rajeynaynaa muuqaalka labaad. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.